Rabbi ha u naxariistee, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ku le'atay doon ay saarnaayeen oo kula qallimantay badda kadib markii ay ka baxeen qaaradda Afrika, islamarkaana doonayeen inay gaaraan wadamada ama waddan ka mid ah wadamada qaaradda Yurub si ay u helaan nolol dhaanta midda Afrika oo ay markaasi ka tahriibayeen. Dhalinyaro aada u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku geeriyootay jasiirad lagu magacaabo Mayotte oo Faransiiska uu maamulo una dhow waddanka Madagaskar ee qaaradda Afrika. Dhalinyaradan waxaa la sheegay inay ka baxeen magaalada Mombasa ee dalka Kenya, waxaana ay saarnaayeen doon taasoo kula qallibantay, halka wararka qaarna ay sheegayaan in si kas ah looga daadiyey ama loo rogay doontaasi kadib markii ay doonayeen inay ku gaaraan doontaasi mid ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhalinyaradan si kas ah doontan looga daadiyey, halkaasna ay ku naf waayeen dhalinyaro in ka badan 20 ruuxa, islamarkaana qaarkoodna iyagoo aada u liita gargaar loo fidiyey. Waxaa dhalinyaradan laga qaaday xero qaxooti oo ku taala jasiiradaasi, kuwaas oo sanado kala duwan ku sugnaa halkaasi, islamarkaana sanadba sanadka ka dambeeya dhalinyaro aada u fara badan ee jasiiradaas ama xeradaas qaxootiga jasiiradda ku taala kusoo xaroonayeen, kadibna doon lagu qaaday oo ay kula qalabantay isla gudaha jasiiradaasi. Wararka qaar waxay sheegayaan in qaarkood halkaasi ay baahi ugu dhinteen intii xerada ay ku jireen, halka kuwo kalena ay badda dooni kula qalibantay, islamarkaana dhalinyaro aada u fara badan oo gaaraysa 20 ruux in ka badan ay halkaasi ku naf waayeen. Waxaa qaarkood la sheegayaa in la badbaadiyey, islamarkaana xaaladooda caafimaad aada looga dayrinayo, maadaama in muddaha ay ku jireen gudaha badda, halka qaarkood dhalinyaradii la socdayna halkaasi ay ku geeriyoodeen. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda Faransiiska ayaa la sheegay inay gargaar u fidiyeen dhalinyaradii aadka u liidatay ee ka haray kuwa geeriyooday, waxaana weli la la-yahay qaar kale. Dhalinyaradan fara badan ee Soomaaliyeed ayaa ka baxay magaalada Mombasa ee dalka Kenya, waxayna kusii jeedeen ama doonayay inay gaaraan waddanka Faransiiska, balse doontii ay saarnaayeen ayaa la qalibantay, waxaana taas ay sababtay in in ka badan dhalinyaro gaaraysa 20 ruux ay ku naf waayaan, halka dhalinyaro kaloo aada u fara badanna ay xaaladooda caafimaad si weyn looga dayrinayo, qaarkood ayaa weli la laayahay sida wararku ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale xerada intii ay ku jireen la sheegay inay ku geeriyoodeen dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo baahi ugu dhintay halkaasi, maadaama halkaasi ay tahay jasiirad oo Faransiisku maamulo, islamarkaana qaaradda Afrika ka tirsan oo aada u xirxiran. Wixii warar oo kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allaha uu dalow raalli ka noqdo.